Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طالبات وطلاب صف الثاني ثانوي، أتمنى أن تكونوا بخير. Arday, waxaa kusoo dhawaatiin waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu athaaniya, namaadij min ashicri wannasri aljaahili. Waxaa kusoo jirnay wuxdada labaad. Addarsu araabic waa cashirkeena afaraad, alxikam waalamthaal, murti iyo maahmaahyo. Murtida iyo maahmaahyada waxay ka mid tahay min annasri. Dayib, fi nihaayati dars marka waxaa lagaa filaa, casiizi aalib, inaa awood u yeelatid taxdiid mafhuum kulli min alxikmati waalmathal, inaa xadidi kartid murti waxa la dhaho iyo mathal waxa la dhaho, murti waxa la dhaho iyo maahmaahyo waxa la dhaho, mid walba inaa mafhuumkiisa sheegi kartid. Altafriiqu bayna alxikmati waalmathal, inaa kala saari kartid murtida iyo maahmaahyada waxay ku kala duwan yihiin inaa sheegi kartid. Altacarufu calaa bacdi alxikam alqayima waalamthaal alsaa'ira fi alcasri aljaahili, iyo inaa ku baratid qeyb ka mid ah murtiyadii qiimaha lahaa iyo maahmaahyooyinkii caanka ka ahaa fi alcasri aljaahili. Dayib, si aan u xaqiijino marka ahdaaftan, waxaa sameyneynaa waxqabadyadan soo socda. Waxqabadka koobaad: nata'amalu alxikama alaatiya huma nuqaarinu baynaha wa bayna alxikama asoomaaliya. Waxqabadka koobaad waxaa nagala rabaa inaan u fiirsano, inaan si fiican ugu fiirsano xikmooyinkan soo socdo, murtiyadan, kadib aan isbarbar dhigno ayaga iyo murtiyada Soomaalida. Tamaam. Alif, alxikamu almashhuuratu, xikmooyinka caanka ka ahaa fi lcasri aljaahili. Raqam 1: kalmu lisaani ankaa min kalmi sinaan. Dhaawaca carabka wuxuu ka daran yahay min kalmi sinaan, dhaawaca waranka. Meesha waranka kaa dhaawaco weereysataa, laakiin meeshii carabka lagugu dhaawaco hadalka tabqaa khaalida. Dayib. اثنين، المرء يعجز لا محالة. Qofka wuu caajizaa oo wuu daalaa, laa maxaala, shaki ma ku jiro qofkii inuu daalayo. Tan camal waxaa lamid ee murti Soomaalida ay leeyihiin: xiiso iyo xoorba way guraan. Xiiso iyo xoorba, xoor waxaa la lahaa caanaha markii la liso xunbada kor kasoo korto, xunbadaas iyo xiisaba way guraan, yacni laa shaka waa way dhammaanayaan. Qofkana saasoo kale laa shaka uu caajiza, uu daala. Dayib, intaan kale waxaa idinka rabaa inaa keentiin marka xikmooyin u dhigmo oo Soomaali ah. ثلاثة، min ma'manihi yu'ta alxadiru. Min ma'manihi, meesha uu ammaanka ka yahay oo cabsida ka qabin oo ka aaminka yahay, yu'ta alxadir aa looga imaadaa qofka. Qofka oo yacni taxadarka badan oo is-ilaaliska badan, meel un waa looga imaanaa. Dayib. Man salaka aljadada amina alcithaara. Qofkii wado fiican mara, amina alcithaara, wuxuu ka aamin naqahaa kufid, inuu dhaco qofkaas ama kufo ama turaanturoodo. Qofka wado fiican maro wuxuu ka aamin naqahaa kufidda. Banaankii mare maradiis geed ma qabsado. Meel banaan marow maradiis geed ma taabto ee dhahaan reexa. Markan qofka marka meel nadiif ee maro, laablaab uu ka amaan helaa lagala jeedaa. Dayib. خمسة، man fasadat bitaanatuhu kaana kalgaasi min almaa. Man fasadat bitaanatuhu, qofkii niyadiisa ee xumaato wuxuu noqdaa kalgaasi min almaa, qof biyo ku quusay oo kaloo noqdaa. Awalu lxasmi almashwara. Go-aan waxaa ugu horeeyo wadatashi. Yacni qofka intoo go-aan ka qaadanin, wax ugu horeeya oo sameynaayo waa inuu noqdaa wadatashiga. 7, utruki shara yatruka. Ka tag sharta iyo xumaanta, way kaa tegaysaa adigane.
Yacni intaa ka dheeraatid oo kaa dheer yahay asigana, intaa u dhawaatidna way kuu dhowdaha waaye. ثمانية، خير الغنى القناعة. Hodantinimo waxaa ugu kheyr badan oo ugu fiican qanacsanaanta. In kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaau waay. Sharaxa marka ina xikmadii koowaad oo ahayd kalmu lisaani ankaa min kalmi sinaan, waa ina bacda alkalaami akhwaa ta'hiira min dacnati rumxin. Hadallada qaar, bacda alkalaam wuxuu ka saameyn badan yahay waran in lagugu dhaawaco, wuu ka saameyn badan yahay. اثنين oo ahaa almar'u yacjizu laa maxaala, alinsaanu bilaa shakin yatcab waay. Qofka bilaa shak waayo wuu daala. Walaa yastadiicu an yaduuma calaa xaalatin waaxida. Qofka ma awoodo inuu hal xaalo daa'imo, halkaas xaalo inuu mar walba ahaado. Si walbo qofka uu firfircoon yahay, laa shaka wuu daala. ثلاثة، min ma'manihi yu'ta alxadir. Mahmaa kunta xadiran, si walba oo digtoonow ku jirtid, fa ina alqadara ya'tiika min jihatin laa tatawaqacu minha. Qadarta waxay kaaga imaanaya min jiha laa tatawaqacu minha, meelay ka fileen. Si walba oo xadir ugu jirtid, qadarta maku gafayso, meel aa fileyninay kaaga imaanaya wixii kuu qoran. Dayib, xikmadii afaraad oo ahayd man salaka aljadad amina alcithaara. Man taxafada wajtanaba can altadakhul fi lumuuri alatii laa tacniihi. Qofki iska ilaaliyo oo ka fogaado can altadakhul, inuu faragishto umuur aan asi quseynin, waxyaabo oo shaqo ku lahayn, qofki iska ilaaliyo oo ka fogaado inuu faragishto, yaslam min asuquudi waalfashli. Wuxuu ka nabadgalaa qofkaas dhicitaan iyo faashilnimo wuu ka nabadgalaa. Xikmadii afraad oo ahayd xikmadii shanaad, man fasadat bidaanatahu kaana kalqaasi min almaa'i. Waa alladii fasadat niyatuhu, qofkii niyadiisa xumaata, kaana kalqaasi bilmaa'i, wuxuu noqdaa sida qof biyo ku quusay oo kale. Murtidii lixaad oo ahayd awalu lxasmi almashwara. Waa ina awala khadwatin liitikhaadi alqaraari, inuu yahay khudwada ugu horeyso ee inaad go-aan qaatid. Markaa go-aan qaadahaysid, khudwada ugu horeyso oo qaadaysid inay noqoto qabuulu lmashwara, inaa aqbashid la talinta. Murtideen toddobaad oo ahayd utruk ishara yatrukka, waxaa loola jeedaa asharu bixasbi mucaamalatika iyaah. Xumaanta iyo sharta waa sida ula mucaamalootid. Haddaad dalbatid ya'tiig, waa ku imaaha, haddaa ka tagtidna wuu ka taga. Marka itruk yatrukka waay. Murtida sideedaad, khayru lghinaa alqanaaca. Ina ahama tharwatin, hanti tan ugu muhiimsan oo qofka hanto waa alqanaaca, qanacsanaanta. Dayib, xikmooyinka maxaa dhahnay? Waxay ka imaadaa min xakiim, qof xakiim ahay ka imaadaa xikmada. Laakiin amhaasha murtida waxay ka imaadaa min xakiimin aw gayrihi, labadaba, qof xakiim ah iyo keyrkiisa. Xikmadana maxaa dhahnay arday? Maku imaado wax qiso mucayan ah, laakiin maahmaahda wuxuu ku imaadaa badanaa qiso dhacduu ku imaadaa. Maahmaahda wuxuu leeyahay madrab iyo mawrid uu leeyahay, wuxuu ku baxay iyo wax lagu soo arooriyo. Waxaa lagu soo aroorinaa marka wixii oo ku baxay meel u eg, wixii oo ku baxay wax u eg markuu dhaco, sidiisoona ahaadaa. Maahmaahda mala bedela. Qaybta labaad ba alamthaal. Nata'amal alamthaal alaatiya. Waxaa u fiirsahaynaa si fiican maahmaahyooyinkan soo socda. Raqam 1, qabla aramyi yuraashu sahm. Qabla aramyi, dagaalka intaa la gelin, yuraashu sahm, waranka baalo loo sameeyaa. Waa qaylo warma kama tumaan. Dagaalka intaa la gelin ka hora la isku diyaariyaa waay. Yudrabu liman yaczimu cala shayi walam yastacidda lahu. Waxaa loo soo tusaaleeyaa qofka wax go-aansado aan isku diyaarinin. Mathalan, sida arday sanadkii dhan soo maqnaa oo rabo bisha ugu dambeysay inuu soo galo.
Bisha ugu dambeysa iskoolka imaana, bishaasoo rabaa inuu dadaalo oo imtixaanka ka qayb galo, mu suurtagalaysa. Marka qabla ramyi uu soo galaa yuraashu saham, sanadkaas inuu isu soo diyaariyo ee si uga qayb qaata imtixaanka. Dayib. اثنين، إنك لا تجني من الشوك العنب. Qodaxda ama ka gurahaysid canab. Yacni mahmaayo Soomaaliya jirta oo ah qofki tiin abuurta timir kama gurto. Waxaa loo soo tusaaleeyaa liman yafcalu suu'a wayanduru caaqibata xasana, caaqibatan xasana. Qofku waxa fiicneen sameeyo, wax xun sameeyo oo sugaayo wax fiican, caaqiba xasan oo sugaa, kowna wax fiican ma sameysanin. Dayib. ثلاثة، tajuucu alxura walaa ta'kulu bitidyeyha. Gabadha sharafta leh way baahataa laakiin isma nuugto. Liman waxaa loo soo tusaaleeyaa liman yabtacidu can iddanaaya. Qofka ka fogaado waxyaabaha xunxun. Waa baahanahay bakti looma cuno waay. أربعة، kunta kuraacan fa asbaxta diraacan. Waxaa ahayd mijin, fa asbaxta diraacan, lug dhanaa naqatay. Markaan waxaa loo soo tusaaleeyaa, waxaa loo soo qaataa qof markii hore iska liitay oo markii dambe qof meel sare gaara naqdo, casiiz naqdo, qof sharaf leh. Dayib. Ramatnii bidaa'ihaa wansallat. Ramatnii waxay igu gantay, bidaa'ihaa dhibaatadeeda, wansallat wayna ka siibatay. Waxaa loo soo qaataa liman yaciibu alaakhariina bimaa yucaabu bihi huwa. Qof dadka kale ku ceebeehayo wuxuu asi yahay. Waxaa la sheegaa qiso ay ku imaaday mathalkan nin la oran jiray Sacad oo hal xaas ka badan oo qabay. Marka haddana gabar qurux badan oo arkay, fa ucjiba biha, wuxuu damcay inuu gabadhi guursado, wuuna guursado gabadhi, wiile u dhashay. Xaasaskii horaa ka maseera marka gabadha, maalin walba way caanayaan, markay isku dhacaanba way caanayaan. Waxay ku caanayaan caflaa, yaa caflaa ay dhihi jireen. Caflaa waxaa loola jeedaa wax ku dhaco gabdhaha markay umulaan oo lagu ceebeeyo. Gabadhaa marka way ooy jirta markay ku caayaan caflaa. Maalin dambe hooyadeeda la tashatay, hooy gabdhaha saana yeelaan. Waxaa la lahaa markaa isku dhacdiin adi iska caaya la gabdhaha intay ku caynin. Dayib, mid kamida isku dhaceen marka maalintii dambe markay isku dhaceen, yaa caflaa ay dhahday. Yaa caflaa markii lalaay gabadha muxuu ahaa caadadeeda markii la dhaho caflaa inay ooy jirtay, maanta way ku qososhay, way ku qososhay. Waxay dhahday marka ramatnii bidaa'ihaa wansallat, iyadaaba ku ceebeysanay dhahday. Caflaada ay sheegayso iyadaa ah, dhibkeeda ani igu soo gantay wayna iska siibatay dhahday. Marka waxay iyada ceeb ku leedahay ee ani igu ceebeynay. Kase noocaasaa la sheegaa inay ku imaade. Soomaalidu waxay dhahaan iskuma jeeda islaamka laaye, qofkaasi iskuma jeedo wuxuu asiga dadka ku ceebeynaa marka. Dayib. Ruba kalimatin taquulu lisaaxibihaa dacnii. Badanaa kelimad ku dhahda saaxiibkeeda iska keydaa. Waxaa loo soo tusaaleeyaa kan, waxaa loo soo qaataa liman yatafawahu bilkalima walaa yulqii lahaa baalan. Qof hadal iskaaga dhawaaqaayo waa wax intibaah sii heynin, wax loo iska dhaha, wuxuu sheegaya ma oga, dhibkay u keeni doonto ma fiirihayo, marka uu iska dhahaa waxa. Dayib. Waa miidaamo dhagama leh hadduu malag dhawaaqaayo ay dhahaan Soomaalida. Nashaad اثنين, waxqabadka labaad, nujiibu can الأسئلة الآتية. رقم 1، ما هو أول الحزم؟ Maxaa ugu horeeya go-aanka? Qofku intuu go-aan qaadan waxa ugu horeeya oo sameynayo maxaa waaye? اثنين، ما خير ثروة يملكها الإنسان؟ Hanti mida ugu fiican oo qof hanto maxaa waaye? ثلاثة، افترض أنك أسأت صديقا لك. Waxaa kasoo qabataa inaad qof saaxiibkaa xumeysay, وتريد الاعتذار له, inaa u cudur daaratidaa rabtaa. هات مثلا يناسب هذا الموقف. Waxaa keentaa marka maahmaah oo ku habboon qof saaxiibkaa xumeysay, haddana inaa raaligelaysid oo ka cudur daaratidaa rabtaa. Waxaa keentaa marka maahmaah ku habboon mowqifka noocaas oo kale ah. Dayib. Nashaad ثلاثة, waxqabadka saddexaad, nashraxu alxikam alaatiya. Waxaa ladinka rabaa ardaya inaad sharaxdiin xikmadahan. Almar'u yacjizu laa maxaalah, qofku wuu daalaa laa maxaalah. Sharax kooban ka bixi. Khayru lghinaa Alqanaaca. Hodantinimo waxaa ugu kheyr badan oo ugu fiican qanacsanaanta. 3, khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu kheyr badan midka yar oo haddana wax tusiya. Sharax kooban ka bixi asigane. Dayib. Nashaad 4, waxqabadka afaraad, nasilu alcibaara fi alcamuudi alawal bima yunaasibuhaa fi alcamuudi athaani. Waxqabadka afaraad waxaa nagala rabaa arday inaan isku aadino ilcamuud alif, cibaaraadka ku jiro inaan ku aadino wixii ku haboon oo ku jiro fi lcamuud ba, camuudka koowaad iyo camuudka labaad, rabtigaas inaan iskula xirno mid walba midku ku haboon yahay. Raqam 1, fi lcamuud alif waxaa ku jiro qabla alramyi yuraashu sahm. 2, inaka laa tajnii min ashawki alcinaba. 3, man salaka aljadada amina alcithaar. Kunta kuraacan faasbaxta diraacan. Waxaa kugu jiraan meeshaan xikmado iyo amthaal. Marka xikmadahan iyo maahmaahyooyinkan waxaa lagaa rabaa camuudkan kale sharaxooda kugu jiro inaad ku aadisid mid walbo. Man taxafada wajtanaba atadakula fi lumuuri alatii laa tacniihi yaslam min asuquudi waalfashal. Qofkii ka fogaado oo iska ilaaliyo inuu faragishto wuxuu shaqo ku lahayn, wuxuu ka nabadgelaa min asuquudi waalfashal. Kan muxuu sharax u yahay? Fi lcamuud alif kasoo raadi. Wayudrabu liman yafcalu suu'a wayanduru caaqibatan xasana. Waxaa loo soo qaataa qof wax xun sameeyey oo haddana natiijo fiican sugaayo. Yadribu liman yaczimu cala ashayi walam yastacidda lahu. Waxaa loo soo qaataa qof wax isku diyaariyey, qof wax go-aansaday haddana aana isku diyaarin, wax inuu sameeyo rabaa mana isku soo diyaarinin. Mathalkaasna tusihaayo fi lcamuudi alawal uu ku jiraa, kusoo xiriiri. Yadribu liman yacizu bacda dullin. Waxaa loo soo tusaaleeyaa oo loo soo qaataa qof sharaf leh noqday markuu qof liita ahaa kadib. Dayib. Nashaad 5, waxqabadka shanaad, na'tii bimathalayni soomaaliyeyn huma nutarjimuhaa ila alluga alcarabiya. Waxqabadka shanaad waxaa nagala rabaa ardaya inaa keenno labo maahmaah oo Soomaali ah, kadib aa u turjunno Carabi. Taqwiimu darsi. Waxaa soo gaarna ardaye xilligaa isku qiimee lahayn waxaa kusoo barna casharka. Aan iska hubina marka, waa muhiim inaa isku qiimeyno mar walba waxaa kusoo barna casharka. Linata'akad min alijaabati can as'ilati ataqwiimi alaati. Aan iska hubino marka inaan ka jawaabno su-aalaha soo socda. Qaybta koobaad, mujiib can alas'ilati alaatiya, maa masdaru alxikam aljaahiliya? Dayib. 2, ayuhumaa akharu ta'hiiran, alxikam am alamthaal? Labadooda kee saameyn badan, murtida iyo maahmaahda? Waxaa sheegtaa midka saameynta badan. 3, ramatnii bidaa'ihaa wansallat. Waxay igu gantay dhibkeeda wayna ka siibatay. Waxaa keentaa mathal Soomaali ah yuqaabilu hada almathal, mathal Soomaali oo u dhigmo midkan waxaa lagaa rabaa inaad keentid. 4, maa ashharu kitaabin ulifa fi lamthaal? Waxaa sheegtaa kitaabka ugu caansan ee laga alifay maahmaahyooyinka. Waman mu'alifuhu? Sidoo kale waxaa sheegtaa qofkii alifay kitaabkaas. Thaaniyan, qaybta labaad, narjicu ila almacaajim huma nuwadixu macaanii alkalimaat alaatiya. Waxaa nagala rabaa inaan ku laabano macaajimta, kadib aa soo cadeyno kelimadaha macnahooda. Aljadad maxaa la dhahaa? Alcithaar, kuraac, ashawku iyo insalla. Waxaa laydinka rabaa ardaya inaad ku laabatiin macaajimta, aad kasoo raadisiin kelimad walba macnaheeda. Nihaayatu dars. Ardaye, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Waxaa rajeynaya inaa cashirka wax badan ka fahamteen, wax badan aa ka faa'iideen. Inta uga kulmeyna cashir kale, dumtum fi ricaayat illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.